Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, meel walba joogtaan waa idin salaamay. Waa channelkeena cunto karinta, sida fudud aa uga baran kartid. Alaabtan huwaal waayo, waad u baahan tahay, jikadaada way u baahan tahay. Alaabtan waxaan ku dhahay waa alaabta hilibka iyo cuntada iyo wax walba lagu carfiyo. Sidaa u diyaarsan lahayd kamsar caleenta iyo waxyaabahan isku dardaray oo waqti badanna ku yaalayo. Mideeda kale, cunto walba aa ku dartid, waxaan ku dhahay caraf lagama sheekeyn karo. Tani waa toon, mida kalena kamsar caleen iyo waxyaabo kale isku darana waaye. Daawasho wanaagsan. Haddii ay tahay channelka markii kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe daawatid, kadibna gambaleelka taaw si muuqaal walba unsoo dhigo kugu soo dhaco. Muuqaalka markaad daawatid, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Halka waxaan ku haysanaa cagaar cagaarka aan rabo inaan isku dardaro. Firinjeerkan qaybta barafka lama gelinayo insha Allah. Inta waa dil, caleenta dil. Kolley af Soomaali wax lagu dhahaa ma garan kari, dil ayaa la dhahaa. Hilbiha lagu carfiyaa, aad ay u caraf badan tahay, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waa kamsar caleenteennii aa wada naqaanay. Caleentan kaleeto ayadana waa caleenta oo reykaha. Reykaha unbaad aragteen soo maaha? Reykaha caleentiisa waa, ma fahanteen? Caleenta oo reykaha waaye. Haddii aa heli karin waa ka dhaafi kartaa, asagana aad u caraf badan yahay. Dhinaca kaleeto waa toontii. Toontan waa toonta Afrikada, ma fahanteen? Dhaqso lama fiiqin karo, micnaha toonta waaweyn oo Shiineeska ma ahan, toonta yaryariista oo waxaa waaye Afrikada, midda Afrika ka baxdo. Haddii oo aad dhahdo waan fiiqaya, waqti badan ay kugu qaadanaysaa. Iyadana sida u sahlan oo u fiiqi kartid ayaa idin tusinaya insha Allah qaabka u diyaarsanaysid. Alaabtan jikadaada way u baahan tahay. Mideeda kale, waad garanaysid kamsar caleenta mar walba intaad soo gadid aad dhahdid waan tumayaa, waqti ay kugu qaadanaysaa soo maaha? Annaga yaraanteen hooyo markay cuntadana bari jirto, waxaa waaye kamsar caleenta waaba iska dhigi jirnay, ama toonta camal maba aan ku dari jirin. Kamsar caleenta intaan tunnaan ku dari jirnay, toonta fiiqitaankeeda iyo waxyaabahaasaan ka wahsan jirnay. Hadda wixii waa la iskala tegay. Alaabtan waa diyaarsanaysaa, firinjeerka qayb caadi aa gelinaysaa, kadibna maxaan ku irahdaa, maalin walba intaad rabtid ay ka isticmaalaysaa. Qaadada lasoo qaado soo darsale waay, ma fahanteen? Waa howl fududeen, maasha Allah. Hilibka iyo bariiska waxaan ku dhahay lagu darana waa la isweydiinaya, caraf ma laga sheekeyn karo. Caleentii oo reykaha, caleenta dil, kamsar caleenta, saddexdaas caleen waaye. Intaas ayaan soo dhaqayaa. Kamsar caleenta waxaa waaye cara caray leedahay, waa inaad si fiican u dhaqdid. Dhaqitaan badan ay kaaga baahan tahay, biyo badan ay u baahan tahay, si fiican ayaa u dhaqaysaa. Hal maraa soo gadanaysaa kamsar caleen oo fresh ah, kadibna hal maraa shiidanaysaa. Kanaalkayga kaleeto hadda kor waa soo geliyay kamsar caleenta oo keliya anoo shiidaayo, laakiin kamsar caleenta keligeed waxaa fiican inaa iyadoo fresh hal mar wax badan aad soo gadatid, si waqti badan ay kugu taalo. Mideeda kale, toonta saa ujeedaanba waxaan soo qaatay baaquli. Baaquligaas ayaan toonta ku gurayaa. Biyaha ku jiro, biyaha ayaa toonta la dhigaysaa ugu yaraan 6 saacadood, ma fahantay? 6 saacadood ugu yaraan ayaa biyo la dhigaysaa. Waxaan ku dhahay uma baahna inaad xitaa aad ku daadahdid, hal mar leed saa u fiiqaysa qofka si ay uga bixi doonto insha Allah. Waad dabooleysaa si oo micnaha ay wasaq iyo waxyaabo kale u gaarin. Dabool, micnaha bahal iyo wax kaaga gelgelin. Jikooyinka waxaa la dhahay baranbarada ka bixi la, ma fahanteen? Hadda kahor waxaa soo geliyay baranbarada sida oo jikada looga dhameeyo. Baranbarada waxaa waaye alaabtaas haddii aad la daba taagnaatid, mar dambe xitaa kugu soo noqonayso. Toonta hadda waa diyaar, waa ujeedaan saas leedahay, yaa qofka dhan way ka baxday. Xitaa waxaad sameyn kartaa habeenkaa biyo la dhigaysaa, subaxdii hagaajisan kartaa, wax weyn ma ahan. Toonta saanaan kusoo bixinaya iyadoo dhan. Ugu dambeyntii toonta waa ujeedaan. Waxaan sameynaynaa toonta waa soo shiideynaa insha Allah. Toonta waa inaad saliid aa ku shiidid, saliid waa inaad ku shiidid. Saliidda ah inaad ka yareysid ma ahan, haddii aad ka yareysid ma fariisanayso. Waayo ma adiga hal mar wada isticmaalaya? Waa maya, maalin walba wax yaraa ka isticmaalaysaa. Bakeeri halfkiis oo saliid ayaan kusoo shiidaya insha Allah. Waa inaad si fiican u shiidid, ayadoo dhan smooth ay noqoto. Waa soo shiidnay. Waxaan soo qaatay weelkaas, weelkaas ayaan ku shubanayaa. Weel dabool leh waa inaad ku shubatid. Waa ujeedaan, aadna uma adko, aadna uma jilicsano. Saanaa la rabaa inay noqoto. Firinjeerka qayb caadi aa gelinaysaa, ma fahanteen? Qayb caadiga ayaan gelinaynaa. Maalin kadib sida ay kusoo baxdo waan isla arkaynaa insha Allah. Daboolkiisa le dhab ku sii. Toonta sheekadeeda way soo dhamaatay. Alaabta kale waxaa biyaa la dhigaysaa ilaa iyo 30 daqiiqo camal, wax weyn ma ahan, ama ka badanaa biyo la dhigi kartaa si wasaqda iyo waxaas uga dhamaato. Waxaa ka dhamaaday weelkan flaxseedka ka dhamaaday. Weelasha oo cusbada iyo waxaasayto maxaan ku rahdaa u isticmaalaysid Ayaa ku shuban kartaa, wax weyn ma ahan. Inta kale soo hartan baaquli yaraan ku shubanayaa. Toonta waxaan gelinaynaa firinjeerka qaybta caadiga ah, qaybta qudaarta iyo waxaas lagu xareysta ayaa dhigaysaa. Dhinaca kaleeto waxaan shiidanaynaa kamsar caleentii iyo caleemihii isku jiray. Hadda caleentan jarjaraayo waa caleenta dil. Caleentan dil kalluunka iyo hilibka digaaga iyo waxyaabahaas loo adeegsadaa. Caaraf ay ka dhigaysaa, ma fahanteen? Intaanoo la isku daran waxaan ku dhahay maba laga sheekeyn karo hilibkii lagu daro. Kalluunka, hilibka digaaga, ayu hilib waa u isticmaali kartaa. Iyo cuntooyinka bariiska camal markaa karsanaysid isku karis ha noqdo, maraqa, suugada. War waxaan ku dhahay wax walba dabka saaris isku darso insha Allah, adaaba ka sheekeyn doona alaabtan. Kamsar caleentii markaa saa u jarjartid, qaybtan dambe oo u dambeysa halkaas bis ah ayaad ka reebeysaa. Inta kale geedkeeda iyo waxeeda dhan waa ku shiidaysaa. Waan soo jarjaray ayadoo dhan. Kadib waxaan u baahanahay bakeeri oo saliid ah. In yar in yar u soo shiidayaa, laba qayb ahaan, laba mar ahaan aan u shiidaya insha Allah. Haaf iyo haaf aa ku darsanaysaa. Mashiinkaas rabaa inaan kusoo shiido. Mashiinka yariiska ah iyo midkan way iswataan. Mashiinkan kan waxaa waa cabitaanada iyo waxyaabahan aan ku shiitaa. Kan kaleeto oo toonta aan ku shiidayin, toonta iyo xawaajiyada iyo waxyaabahaas aan ku shiitaa. Laba qayb ahaan aan ka dhigaa. Haddii kan aan toonta ku shiido waxaa waaye way shiirkada kama baxaayo. Laakiin daboolkii waa hal oo malay ku dhaqaysaa, wax weyn ma ahan. Waan shiidaynaa insha Allah si fiican ilaa asaga dhan smooth uu noqdo. Kadib waxaan soo diyaarsaday weel. Weelka ayaan ku shubayaa. Weelka waa inuusan wax biyo lahayn oo aad soo tirtirtid oo soo dhaqdid. Waan ku gedinaynaa. Saana usoo shiidaya isagoo dhan. Waa ujeedaan qaybta labaadna sidoo kaleeto hal mar aan kusoo shiidayaa. Alaabta waa ku anficaysaa insha Allah. Ha iloobin inaad share garaysaan. Please like and share. Jazakallahu khairan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad ila socotaan. Hadda waxaan sameynaynaa firinjeerka aan gelinayaa si aad u ogaataan inay fariisanayso in kaleeto. Qaybta caadiga gelinaysaa, qaybta barafka ma ahan. Mar walba in idinkugu celceliyo. Qaybta caadigaan gelinayaa bari subaxdii sidai kusoo baxaan ayagoo dhan waa isla arkayna insha Allah. Waa ujeedaan firinjeerka qaybta caadiga iska dhiganaysaa. Maalin kadib sida ay kusoo baxdo. Kamsar caleenta waa ujeedaan way fariisatay maasha Allah. Saas ayay u fariisanaysaa, ma fahanti? Haddii ay fariisan wayso saliid ayaa ku yareysay, saas ula soco. Kamsar caleentii waxaan ku dhahay bil iyo ka badan haysan kartaa. Bil iyo ka badan ayaa haysan kartaa, ma fahantay, iyadoo isbedelin. Caaraf haddana caleenta reekaa iyo dil ayaa ku jiro. Haddii caleenta reekaa ay heli karin, caleenta dil ku darso. Caleenta dil aad ay u caraf badan tahay si oo micnaha hadhow hilibka iyo waxyaabahaas aa wax kale u raadinin markaad u isticmaaleysid. Toontan sidoo kale ayadana waa isla arkaynaa sida ay kusoo baxday. Bismillaah. Toontan waa tasaa ujeedaan. Toonta ayadoo saan u diyaarsan supermarketyada laga helaa, laakiin taasi tanaad ujeedaa soomaha oo nadiif ah waxaa ka samaysataa ujeedid. Taas wax laga sameeyo xitaa maxaa ka ogtahay. Please like and share. Jazakallahu khairan. Asxaabtan usii share gareeya. Waa ku mahadsantihiin.